Ardayda qiimaha iyo qaayaha badan ee ku taxan casharka barashada waxyaha kala duwan ee luqadda Soomaaliga, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada waa casharkeenii afraad ee buuggeenii codaynta af Soomaaliga. Maanta buuggeena codaynta af Soomaaliga waxa aynu kasii qaadan doonaa ama ka bilaaban doonaa ka iyo ga oo isku ahaa isku meel kasoo jeeday ama dhawaaqoodu meel ka wada unkami jiray. Ayaa waxaynu u gudbaynaa bal shaxanka shanaad oo sheegaya in xarafka ga. Ga waa hakade, dambayn dhabxanaga jilicsan codle. Waa hakade xagga dambe ee dhabxanaga jilicsan ka samaysma, islamarkaana cod leh oo hawo leh. Waxaa codkani la mataan yahay codka ka oo ay isku meel ka soo baxaan. Ka waa codlaawe, ga'na waa cod leh. Codka ga waxa uu ugu horeyn ka wadaa ugu dhexayn. Codka ga waa uu ugu horeyn karaa, waana ugu dhexayn karaa, waana ugu dambeyn karaa afkeena. Marka uu ugu horeeyo waxaa soo baxda dabayl xoog leh ga. Marka uu ugu dambeeyo se wuu hakadaa oo dabayli ma soo baxdo. Marka uu ugu dhexeeyana dabayl xoog leh ma lahan. Saddexdaa rugood ee uu fadhiisto codkani waxa ay ku qeexan yihiin erayadan hoos ku qoran ee si habboon ugu dhawaaq. Markan waa horeyn, markana waa dhexayn, markana waa dambeyn. Bal horeynta aan eegno. Geed, geed. Dhabxanaga xaggiisa dambe waxaan ku haynaa carabka intiisa dambe. Markaa waxaan ku dhawaaqaynaa ereyga markaasuu samaysmayaa. Waa geed, geed. Dhego, dhego, dhego. Waa caadi baan markana ereyga usoo qaadanaynaa. Adag, adag, adag. Wax hawa ah afkeena kama aysan soo bixin. Sidaas oo kale kelmadaha hoos yaalaana waxay u dhacayaan sida saddexdaasi ay u dhaceen. Aynu gudubno oo aynu gudubno shaxanka toddobaad. Qa, qa waa hakade, dambayn, dalqo, codle. Halkaa dambe ee dalqada ah ayuu ka samaysmaa qa, qa. Halkaa dalqada korkeeda ah ayuu ka samaysmaa, isla markaana waxaa la yidhahdaa waa hakade, dambayn, dalqo, codle. Marka uu cod buu leeyahayna in codkan laba meelood baa uu af Soomaaliga ka soo baxaa. Mar waxa uu ka samaysmaa carabka dabadiisa iyo dhabxanaga jilicsan xaggiisa dambe ee uu hilib dalquhu ku yaallo. Marka kalena waxa uu ka samaysmaa carabka dabadiisa iyo gidaarka ka dambeeya cagida ee loo yaqaano dalqaha. Waxaa labadaba loo badan yahay ka dambe, isaga ayaana aynu u barinaynaa marka uu ayaana aynu u barinaynaa marka uu ereyga ugu horeeya waxa uu leeyahay dabayl xoog leh qa. Marka uu ugu dambeeya ereyga se ma lahan dabayl, waa reeban yahay oo markaa wax dabayla ma yeesho. Laakiin marka uu ku jiro dhexdana waxa uu dhihid ahaan u dhexeeyaa marka uu dabayl leeyahay iyo marka uusan dabayl iyo marka uu reeban yahay. Qa. Bal u fiirso shaxankan hoos ku qoran ama ereyada.
Waa horreyn, dhaxayn iyo dambayn. Qaali, qaali, aqal, aqal, halaq, halaq. Habkaasay u dhacayaan dhammaan erayadan oo dhaniba: qurux, maqal, walaaq, qadar, waqti, maraq. Saasay u dhacayaan. Hakade bilowga dhuunta codlaawe. Waxaa codkani samaysmaa marka ay isqabsadaan seedaha sanduuqa hadalka, waa qalaanqushiye. Marka codkani samaysmana waxaa gebi ahaanba joogta neefta sambabada ka soo baxaysa. Marka seeduhu isqabsadaan oo codkan samaysmo, seeduhu ma gariiraan oo waa ay hakadaan. Markaa seeduhu is ku dhowaadaan ee gariirsanaan ayaa neefta soo baxaysaa gariir vibrate siisaa. Isqabqabsi baana cod la'aanta keena. Codkii ugu horreyn marka erayada afkeenu maxaa meesha codkani ugu horreyn marka erayada afkeenu, maxaa yeelay codkani uguma horreyn karo erayada afkeena, maxaa yeelay meesha uu geli lahaa waxaa fadhiista shaqal gaaban sida a oo kale. Marka uu ugu dambeeyo waa reeban yahay, marka uu ugu dhexeeyana dabayl yar baa uu leeyahay, marka uu u dhexeeyo labada shaqal, tusaalaha dhugo. Wuxuu inoo soo sheegay in uusan lahayn ugu horreyn ereygani, oo marka ugu horreeyo waxaa gasha ereyga ayaa gala, a baa gasha ama m baa gasha ama e baa gasha. In markaa aynu eegno: go'aan, go'aan, gun, gun, la'aan, la'aan, dan, dan. Ereygu waa naya. Faa'iido, faa'iido, go'an, go'an. In markan ma laha horaan, dhaxayn iyo dambayn keliya ayuu leeyahay ereygani. Waa go'an iyo gu oo kale. Markaa waa kaa sare ee hamsaha lagu yidhaahdo luqadda kale. Aynu kasii gudubno. Jeclayaashu waxa ay run ahaan ka mid yihiin hakadayaasha, sababta oo ay tahay in ay isqabsadaan meel iyo dhawaaqe. Sababta oo ay tahay inay isqabsadaan meel iyo dhawaaq sameeye sida hakadayaasha, neeftuna ma ay joogtaa. Waxaase ay kaga duwan yihiin waa amuur kale keli ah. Amuurtaasina waxa ay tahay iyada oo xoog loo soo dhifto dhawaaq sameeyaha si ay neeftu iyada oo xoog leh u sanqadho oo jac u tidhaahdo. Waxaana ka mid ah af Soomaaliga laba cod oo qura ah. Labada cod waxa ay kala yihiin gha iyo ta. Jacle caaro rid codle waa qa. Codkani waxa uu sameeyaa marka ay Isqabsadaan caaradda carrabka oo dheri ah iyo iridda dibaddiisa ama dhanxanaga adag hortiisa. Carrabka iyo meesha uu qabsaday oo godan dhexdooda ayaa waxaa ka xabisma hawo. Marka carrabka laga soo dhufto ayaa hawadii xabisnayd qaraxdaa. Qaraxaas ayaa abuura jacda codka lagu magacaabay seedaha sanduuqa hadalkuna waa ay giigsamaan. Sanduuqa hadalkuna waa ay giigsamaan oo neefta ka soo baxaysa sambabkuna kaga gariirisaa. Neefta ka soo baxaysaana sambabka ka gariirisaa. Dabeedna codkani codle ayaa uu noqdaa marka uu ugu horeeyo, ugu dambeeyo iyo marka uu ugu dhexeeyaba. Codkani waxa uu leeyahay dabayl xoog leh. Qa. Waxa aad dhuuntaada dhihiddeeda bartaa erayada bal ama dhuuxdaa weeyaan ereygu yaa. Horaan, dhaxayn iyo dambayn buu leeyahay. Waa qalo, dhilmaanyo, waa biidhi, baydh, dhac, siidhi, xaydh, dhicis, biqid, jiidh, dhiig, qaadhaan, sandaqad ama sanqadh. Saasay dhammaan ereyada oo dhani u soconayaan oo ay u yihiin kuwo cajaayib ah oo islamarkaana aad ka dareemayso carabkaaga ama howlaha ama qaybaha ku mashquulsan samaynta codka ee afka iyo moqorada kala duwan, habka aad isugu qabanayso neeftuna ay uga soo baxayso. Idil ahaan buuggeenu waxa uu ka warrami doonaa hababka kala duwan ee codku samaysmo. Haddeerta waxaynu ku dhex tiimbanaynaa oon ku dhex jirnaa ama dhex dabaalanaynaa qaababka uu ka bixinayo sharaxaado yaryar oo kooban hababka ereyadu u kala samaysmaan, sidii aynu kusoo qaadanay bogagii hore ee casharadeenana. Waxa ay noo caddayd in 52 cod ay uu buuggu ka dhigay luqadda Soomaaliga, 37 cod oo qorma iyo 15 cod oo meel ay ka yimaadaan aan la garanayn, hase ahaatee samaysma. Weli waxa aynu ku dhex jirnaa buuggeenii, 1 iyo 2 midna ma joogno. Waxaanan filanaynaa haddii Rabbiga awoodda lihi uu yidhaahdo in buuggani ina bari doono waxaa la yidhahda phonology of Somali oo completely ah oo dhammaystiran. Maanta casharkeenna halkaas ayaan ku joojisanaynaa inta aan casharkan casharka xigay iskaga imanayno. Dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh una kacday inay luqadooda Soomaaliyeed bartaan islamarkaana wax ku biiriyaan, waana kuwa bahda Sahal Software ah oo idin leh nabadgeliyo.